Magaalada Hargeysa ku dhowaad 400 oo arday ayaa maanta laga sagootiyey, kuwaasi oo deeq waxbarasho dhinaca jaamacadda la xiriira u raadsanaya gudaha wadanka Ethiopia. Waxaana munaasabadii lagu sagootinaya qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Wariyaha telefishinka RTN ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Jumba, ayaa warkan goor dhaweyd inoo soo diray.
450 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya ayaa maanta xaflad sabootin ah loogu dhigay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha hay'adda imtixaanaadka qaranka, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Isna waxaa halkaasi ka hadlay Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka, iyo wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
Socota qof kasta baska uu ku qoran yahay, intii isku jaamacado bas baa la saari doonaa. Inaydan baska ka degin ilaa marka ama leeraa xaajiyeer loo baxayo ama meel laga yara cunteynayo ama leer nasanayo mooyaane. Haddii xataa markaa la istaago, baska inaanad ka fogaan, oo haddaad baska ka degto lagaa tago, hadhow mas'uuliyadda adigaa leh. Inta bas wada saaranna waxaan kula dardaarmaynaa inay istiriyaan oo is ogaadaan oo isla socdaan, oo ay safar dheer baa la gelayaa. Sabta marka 6da alla kusoo diyaar garoodaan ilaa duhurka, haddana Wajaale la tago, haddana Wajaale ilaa Adiis ama meelo ka fogfog loo sii socdo, in dhexda lasii socdo badan tahay. Marka inaad dee idinkuna iska warhaysaan inta baska wada saaran, iskuna xidhnaataan baa la doonayaa. Guul baa idiin rajaynayaa. Xafladda ku xigta markaad soo noqotaan idinkoo shahaadooyinkiinii wata in halkan isugu nimaadno.
Dee waddan baad tegaysiin, waxbarashaad tegaysiin, buuggaagu saaxiibka ha noqdo, walaalka ha noqdo, waalidka ha noqdo, sidaad adigoo wax ah oo raran oo cilmi ka buuxa aad u soo noqdo oo waddanka waxaad u tarto.
Naga ilaasha wuxuu Ilaahay ku calfay. Dee waad qaaday, waad nigan scholarshipka ku helay, maxay tahay beleda ku haysaa? Waabaad hesho, waa tegaysaa, maxaad ka taataabanba? Haddii aad grade sare rabto, dee farda laisku maxaa laiskugu faanay? Imikaabaad arday bilowdaye, ken oo A star kaga soo bax jaamacadda, laakiin taayada yar aadan noo nabadgeli, ha taataaban, sideedaa ku ammaansii. Marka waxaan intaa iyo duco iyo inaad ilaalisaan oo bahalkuna xaggaa uu ku jaban yahay ha baranina. Bahalkaasi xaggaa beera waxaa laga yaaba meel beerala inaad tagtaan. War nin qaad bartayna waxbaba soo baran maaye, bahalkaana ha baranina, bahalkaa iska ilaasha. Oo eeg, khamiisiya waxbaa lagu odhanayaaye, khamiistaasi meel kale kula geli doontaaye, bahalkaa ha u dhowaanina.
Marka dardaaranku waxa weeye ku fara adkaada fursaddaad hesheen. Qof walbaba isku day inaad ka soo faa'iidaysato. Waad arkaysaana waxa weeyaan kumanaan kun oo arday baad idinku aad uga hesheen fursad inaad maanta u baxdaan.
Iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo ardayda deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya oo dareenkooda ka warramay.
Waa waddan in badan ku soo dhaqmayay boqortooyo. Boqortooyada waxay boqortooyadu leedahay calaamado fara badan oo dadku ay isku ixtiraamaan. Intiina aragtay waa ka war haysaan, Axmaaradu markay Itoobiya dadkeedu xitaa markay isa salaamayaan sidii wax isu sujuuday oo kale ayay iska dhigaan. Waa dad aamusan, waa dad aan qaylo badnayn. Haddii qaylada innagu aynu leenahay aada la tagto, marka ugu horreysaba waxaa la odhanayaa waa lagu qiimaynayaa, inaad qiimo badan lahayn baa la arkayaa. Halkaa maraan ka soo gelayey dhowr qof baa soo jiidhay oo garabka igu dhufatay. Laysma jiidho xaggaa, si yar oo dhib yar baa la yidhaha "Excuse me" ama "Iga raalli ahow." Markaasuu qofku kuu soo jeesanaya. Markaad wax laguu qabto, mahadsanid innagu ma naqaano, mahadsanid baa la yidhahda dadka. Marka aad wax weydiisanaysana si wanaagsan baa loo weydiistaa. Waa waxyaalaha elementska ugu horeeya ee dhaqan ahaan aynu ku kala duwannahay. Innaga dhaqankeennu waa iska geel jire, ma laha mahadsanid iyo excuse me, iga raalli ahow iyo intaa midna ma laha. Halkaasi sidaasaa laydinka doonaya inaad la tagtaan. Markaasaa qof inaad tahay laguu qadarin doonaa. Haddii kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Jaac Salibaan Bile, ka mid ah ardayda isku deeqda waxbarasho ugu ambabaxaya maanta dalka Etoobiya. Runaantii aad baan ugu faraxsannahay inaanu deeqda waxbarasho ee dowladda Itoobiyana siisay aan ugu ambabaxno.
Raxiim. Magacaygu waa Khaalid Axmed Cabdi, kana mid ah ardayda scholarka deeqda waxbarasho ka heshay dalka Etoobiya. Waxaan halkan ugu horreyn
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.